Sheekadan mar kaliya ila dhammayso, waxaan aaminsanahay inay saameyn gaara kugu reebi doonto. Dad badan ayay ka ilmeysiisay qaybta commentiga, xitaa markaan akhrinayay waan ka daalay sidaan u akhrinayay. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan, meel walba aad ku sugan tihiin. Maanta qisada aan kuu soo xulay waa qiso runtii aan aaminsanahay qof kastoo murugo haysa, qof kastoo kurbaysan maalmahan inuu si gaara uga faa'iidaysto inta laga gaarayo ilaa maalinka Talaadada. Muuqaalka waqtigan soo duubayana waa maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 5ta bisha Dulxija. Sheekadan waxa aan kasoo akhriyey qeyb YouTube-ka ah oo nin daaciya uu leeyahay, kadibna qisada dad badan la wadaagay. Qisadii waxayba noqotayba mid dad fara badan commentiya aan caadi ahayn ay kasoo dhiibteen. Marka qisadu waxay ahayd oo aan soo dhageystay ayaan jeclaystay inaan adigana kuusoo gudbiyo. Dabcan laga yaabaa inaad wax uun ka faa'iidi doontid biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waxa uu yiri ninkan, sheekada horta waxay ka dhacday mid ka mid a dowladaha Carabta ah ayay ka dhacday. Ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Cabdilfataax waxa uu sheekadiisa ka warinayaa si la yaab leh oo weliba aan weligii Allihii uusan suuraysanaynin ayuu u wariyey. Waxa uu yidhi isagoo ka sheekeynaya, wallaahi Allaan ku dhaartay, sheekadeeda waxaan jeclaystay inaan usoo bandhiga, ayuu yidhi, dadka, sababtoo ah saameynta aan arkay dikrigan gaarka uu leeyahay ayaa aada ii soo jiitay. Waxaan jeclaystay marka inaan dadka la wadaago, weliba tiltilaab inaan la wadaago waxyaabihii dhacay oo dhan iyo dikrigan waxyaabihii aan ka faa'iiday shakhsiyan. Waxa uu yidhi Cabdilfataax, waxaan galay xabsi siyaasadeed oo dabcan sida aan sheekada ka fahmay oo ninkan markii uu akhrinayay sheekadiisa siyaasad ahaan in loo xiray mid ka mid wadamada, inkastoo wadanka uu carabka kusoo dhufan. Waxa uu yidhi xabsiga wuxuu ahaa mid aad u daran oo weliba xaaladiisu aad u adag tahay, qofka biniaadamka ah ku dhex jirana naxariis iyo raaxo halkaa iska dhig inuu arko. Waaba taqaanaa xabsiga waxyaabaha qofka loogu tegayo ee dhibaato iyo silac iyo rafaad ah, degnaansha ma jirta, ayuu yidhi. Runtii waxaan ahaa, ayuu yidhi, mid aad u kurbaysan, cabsi aad u daranna way ahaysay, welwel fara badan wuu ahayey oo Allah subxaana watacaala keliya uu ogyahay. Maalintii aan xabsigaasi galay waxa aan dareemay in adduunyada oo dhan albaabada iga xirantay, waayo ehel meesha ila jooga ma jiraan, qof ii dhow ma jiro oo xitaa wehel ii noqonaya, cid iga warhaysa waxa igu socda iyo xaaladda aan ku suganahay ma jirto oo aan Allah subxaana watacaala ahayn. Wuxuu sheekadiis intaasi ku daray, habeenkii ugu horeeyey ee xabsiga aan ku hoydo, yiri, runtii aad baan u qalbi jabay. Waxaan dareemay inaan waxba maanta gacanta ku haynin, keliyana ii banaanta Allah subxaana watacaala inaan toos ula xiriiro. Gacmahaygii ayaan xilli habeena Allah subxaana watacaala xaggiisa u taagtay. Waxaan ku dhahay, rabbigaygiiow, hal dikri igu ilhaami, hal duco ibar, Ilaahayow dikri itusi aan adiga kugu dhowaado, sababna u noqon kara faraj inaan ku helo, sidoo kalena xabsigan dhibaatadiisa aan uga badbaado. Rabbigaygiyo ibar wax aan kugu soo dhowaan lahaa adiga oo furo u noqon kara inaan dhibaatadan iyo kurbadan maanta ee haysata inaan uga baxo. Cabdilfataax wuxuu yidhi, habeenkaa waan iska seexday, xilli qalbigaygan uu aada u jabsanaa, cabsi badan ay ugu jirtay, laakiin haddana waxaan yaqiinsanaa oo qalbigayga mar walba ku jirtay addoonka haddii Ilaahay uu xaggiisa gacmaha u taagto si yaqiin ku jirto oo run ah oo ikhlaasa weliba inuu Allah subxana watacaala uu dayacaynin. Waxa uu yidhi intaa kadib waxaan arkay markii aaba seexdayba oo aan cabaar hurdada meel dhexe ii maraysay, riyaa la yaab leh ayaan horta hurdada ku arkay. Waxaan arkay, yidhi, nin xanuunsan. Horta wuxuu yidhi anigoo xanuunsan oo qaybta isbitaalka jooga, weliba isbitaalka waxaan ku jiray qolka xaaladaha degdega ah ayaan ku sugnaa. Waxaan dareemayay xanuun aad u daran ayaan dareemayay. Waxaaba u malaysaaba xanuunkii oo dhan inuu ila degay oo ay naftu iga bixi rabto. Isbitaalka dhexdiisa waxaan ku arkay sidoo kale nin kaloo xanuunsan oo dhinacayga jiifay oo ii soo dhowaanaya aniga. Gacantan wuxuu ku haystaa cirbad ayuu ku haystaa, wuxuu doonayaa cirbadaas inuu aniga igu mudo. Markaasaan fiiriyey cirbaddii, waxaaba ku qoranba si cad 1500, oo cafwan, waxaa ku qoran 1200 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, oo 1200 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba ku qoranba. Waxa uu yidhi Cabdilfataax, runtii indhaha ayaan si fiican ula raacay kalimaadkaasi. Waxaa u malaysaaba inaan akhrinayo fariin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa igaga timid oo toos ah. Haddiiba tirada aan fiiriyey waaba 1200 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah.
Hurdadii ayaan kasoo kacay, uu yiri, si kadis ah. Markaas ayaa indhihii markaan kala furo waxaan dareemay in riyadan aysan ahayn riyo iska caadi inaysan ahayn, laakiin ay tahay fariin iyo naxariis Allah subxaana watacaala xaggiisa iga timid. Waxaan ogaaday Allah subxaana watacaala inuu igu ilhaamiyey, itusiyey wadada saxda ah ee aniga aan weydiistay intaanan seexan ka hor, oo ahayd hal dikri inaan joogteeyo si aan dhibaatadan iyo kurbadan iyo xabsigan uga baxo. Ilbiriqsigaasi wixii ka dambeeyey, wuxuu yidhi Cabdifataax, waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam si la yaab leh aan u akhriyo. Mar walba afkayga kama qaadeynin, waan ku salinayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen, maalin, waqti walba, ilbiriqsi walba, anoo fadhiya, anoo taagan, anoo socda, anoo xitaa mararka qaar keligay markii aan ugu yaraan cunto la ii keenayo xitaa waan iska salinayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku salinayay. Waxa uu yidhi, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba ma kala goonin, ilaa waxaan kala goonayay xilliyada salaadaha shanta aan tukanayo, ama adkaaraha waajibka markaan akhrinayo, ama marka aan jiifo oo hurdo iga xog badisa mooyaane. Laakiin inta kale waqtigayga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan xoogga saariyey. Waxaan ku celcelinayay siiqada ah "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalih, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi." Waxaan ugu celcelinayay si qalbigayga uu jaban yahay, weliba nafteeda ay daalan tahay, laakiin qalbigayga waxaa ka buuxa, ayuu yidhi, yaqiin in Allah subxaana watacaala uu farajka isiin doono, Allah subxaana watacaala inuusan duleyneynin qofka qalbigiisa toos ugu xira. Cabdifataax oo sheekadiisa dabcan marka uu dadka u warinayay oo live uu ku jiray ilmeynayay, waxa uu yidhi, dhowr maalmood ayaa horta xabsiga ku jiray, maalmuhuna si tartiib ah ayay u socdaan, laakiin qalbigayga mar walba waxaan sii qaadayay, ayuu yidhi, degnaansho markastoo aan sii badiyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dikrigiis, markastoo aan badiyo. Waxaaba u malaysaaba in iftiin nafteeda inuu soo galay oo si tartiiba usoo gelayo. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd xilli goobta aan ku suganahay ay aad u kulushahay, haddana dadka joogay aad adag yihiin, xaalad adagna aan ku jiro, ayaa haddana waxaan dareemayay degnaansho qalbiyan ah. Walwal fara badan, wax badan oo markii kow aan soo galaya iyo maanta isku mid maihi. Wuxuu intaas ku daray arrinta la yaab kale oo runtii uu si fiican carabka ugu adkeeyey waxay ahayd 18 maalin kadib, bal fiiri, 18 maalin kadib waxaa dhacay arrin la yaab leh oo aniga iga fajicisay ayaa dhacday, yiri Cabdilfataax. Si deg deg ah dadkii mas-uuliyiinta ka tirs mid kamid a mas-uuliyiinta iyo xabsiga ayaa ii yimid. Markaasuu magacaygu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi, "Cabdilfataax aawe?" Waxaan u maleeyey, ayuu yidhi, in baaritaan cusub la sameyn doono ama arrin kale inuu soo baxay, laakiin waxaan ka war helay isagoo dhahaya, "Isdiyaari, wax yar kadib xabsigu waad ka bixi doontaa." Cabdilfataax wuxuu yidhi, wallaahi Allan ku dhaartay, waan rumaysan waaye waxa aan maqlay. Xabsiga ayaan ka baxay maxkamad la'aan iyo qareen la'aan, xitaa wax kale oo dadaal aan sameeyey ma jirto. Waxaaba u malaysaa albaabadii iga xirxirnaa Allah subxaana watacaala inuu ii furay, si deg dega Allah subxaana watacaala uu igu furay. Intaas wuxuu ku daray, waxaan aaminay, ayuu yidhi Cabdilfataax, Ilaahay fadligiisa waxaanu dhan inuu ku dhammaadeen ay ku dhaceen. Haddana waxaa laba soo noqday salga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam barakada gaarka uu leeyahay. Intaasoo keliya sheekadiisa muusan ku ekeenin. Wuxuu yidhi, ninkan xabsiga waxaa igula jiray shan nin oo iyagan maxaabiis ahaa, dhammaantooda xaalad aad u adag oo cariiri ah ayay dareemayeen. Waxaan ugu sheekeeyey mar walba, mar kasta aan is aragno oo xabsiga dhexdiisa isku aragno, waxaan ugu sheekeynayay riyadii aan arkay. Waxaan ku boorinayay inay badiyaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegay waxyaabihii aan arkay. Muddo yar kadib waxa isoo gaaray, ayuu yidhi, marka aniga xabsiga kasoo baxay, wax kale oo la yaab leh. Arrinka la yaab kale waxa uu ahaa oo uu ninkan carabka ku dhiftay Cabdilfataax, waxa uu yidhi in asxaabteedii shanta ahaa iyaga naftigood inay dhammaan xabsiga kasoo baxeen. Lix ayaan ahayn, si qurux badan ayaana xabsiga ugu soo baxnay. Intaas wuxuu ku daray isagoo runtii hadalkiisa ilin ay ka muuqanaysa in uu qof ilmeynayo oo kale, ayaa wuxuu yidhi, wallaahi Allaan ku dhaartay, maanan arkin dikri ka saameyn badan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xagga qofka markay kurba hayso arrimihiisa in loo fududeeyo iyo degnaansho qalbiyan ah inuu helo. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kalimaad keliya oo carabka saaran oo qofka uu ku celcelinayo ma ahan, laakiin waa cibaado weyn oo Allah subxaana watacaala qur-aankiisa uu nagu amray: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Marka maxaa ka qurux badan ilaa iyo maalinka Talaadada keliya maaha, noloshaada inta ka dhiman inaad badiso Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, si gaar ah maalmahan barakaysan oo ilaa iyo maalinka sagaalaad laga gaarayo, maalmahan 10-ka ah oo Allah subxaana watacaala uu ku tilmaamay maalmaha adduunyada saaran kuwa ugu fadliga badan ee Allah subxaana watacaala uu jecel yahay. Qof kastoo annaga naga mid ah murugo ayaa haysata, ididiiluu leeyahay, dan gaar uu leeyahay. Qofka ha u diyaargaroo. Muuqaal hore waxaa jira ducooyin aan soo dhigay. Maalinka sagaalka ah oo maalinka Talaadada, insha Allah, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbashaan ugu gaarsiiye dhammaantiine, waxa aad ku ducaysan lahayd sii diyaarso. Baahidaada adduunyada aad leedahay oo dhan, bini aadamaad tahay, waa hilmaami doontaahe, waraaqad ku qoro, meel sii dhigo. Waayo baahidaada ma soo koobi karti adiga. Mar haddiiba lagu yirahdo baahidaada dhanaa lagu siinayaa, gacmaha aad inta taagatid waad kala hilmaamaysaa. Waxa qurux badan hadda sii qoro. Salafkii hore way diyaargaroobi jireen ducada, wixii duca ah intay aruursadaan, wixii baahidooda intay aruursadaan ayay maalinkaasi Allah subxaana watacaala hor dhiganayeen, iyagoo aaminsan Allah subxaana watacaala inuu maqlayo, ajiibayo, ducadooda ka aqbali doono biidn illaahi tabaaraka watacaala. Marka walaalkayga, walaasheeda, waad ku mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.